Dood cilmiyeed ku saabsan sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen 17-ka degmo xasilintiisa iyo nabad raadinteeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mar kale qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayna ka qayb qaadanayeen haween ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa qodobada looga hadlayay ka mid ahaa sida haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan nabadgelyada iyo deganaanshaha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, qaabka maamulka gobolka Banaadir iyo haweenka Soomaaliyeed isaga kaashan karaan ka hortagga dilalka qorshaysan ee lagula kaco haweenka, iyo weliba qodobo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a haweenkii doodani ka hadlay.
Sideebay haweenka uga qayb qaadan karaan nabadgelyada iyo deganaanshaha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir? Waa qodob aada muhiim u ah, waana qodobka ugu horeeya oo aan ku furanayno nooguna furmaayo barnaamijka maantay loogu talagalay inaan ku gorfayno qodobadan quruxda badan. Waxaan aaminsanahay haweenku waa lafdhabar. Waxaanan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo in ay yihiin dadka ugu badan bulshada. Nabadgelyo, nabaddu yay dad ugu jirtaa? Marka annaga inoogu jirtaa. Hadda waxaan fahnay inuu qof siyaasiya noo yimaado, naga dhaadhiciyo barnaamij, haddana aan u sacbino. Ma ogolaanayno. Ma ogoshihiin? Ma ogolaanaynaa inaan siyaasi been ama qabiil ama qabyaalad ama reer hebel aan ugu sacbino? Nasiib darro, waxaa marka hadda meesha yaalla in gabdho annaga naga mid ah oo magacii Soomaaliyeed wata, ku nool gobolka Banaadir, inay kaabaan cadowga argagixisada Shabaab.
17-ka degmo ee gobolka Banaadir haweenka ku dhaqan waxaa qabaa inay yihiin badbaadayaashii caasimadda Soomaaliya. Waa gabdhihii badbaadiyey kana qayb qaatay in ay wajahaan xaaladii adagkayd ee Muqdisho ka socotay. Waxaan leeyahay arrintaa hal meel baan uga noqonayaa oo ah: sidee bay deganaanshaha iyo xasiloonida 17-ka degmo haweenka ku nool ay uga qayb qaadan karaan? Waxay uga qayb qaadan karaan, waxaan rabnaa laftigeennu inaynu noqonno dad og awoodda aan leenahay. Degmadu ma shaqayn karto haddaan haweenku la shaqayn. Waxna nin ma bedeli karo gurigiisa iyo faamilkiisa, nin ma bedeli karo haddaan hooyo joogin. Waxaan rabaa inaynu qorshaha ku darsanno siyaasad cusub oo ah isbeddelka ka dhacay gobolka Banaadir ee ah beddelkii ee 17-ka degmo ka dhacay, dhallinyarada loo dhiibay iyo haweenku inay si toosa wada shaqeeyaan oo ay la shiraan.
Waxaa la yidhi, sidee bay haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dirsaynta una xoojin karaan isku xirka gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho? Waan ka qayb qaadan karnaa. Waxaan uga qayb qaadan karnaa 100 gabdhood halkan fadhida, hadday gabar kastaba ay 10 qofood ayay gaarsiin kartaa waxay meeshaan ka baratay ama qodobada maanta laga hadlaayo. Maanta waxaan soo arkay wax wanaagsan si aan si iskaga warqabi lahayn xaafadaha ayay waxaan ku leeyahay sii wada gaarsiin kartaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.